Kan wuxuu ku bilaabmay horta waa waxa ugu badan oo isoo weeraray, wallahi anuuna qabyaalad weerarayna, waa Isaaq. Ummadahaas Ilaahay kale waa ka nabad galaa aniga. Isaaq meel aan ka aado ma aqaan.
Marka Isaaqa maxaad ku samaysay? Haye.
Waa mamnuuc, laakiin danta hadday gaarto waa sheegaa.
Waxaa baraha bulshada maalmahan ku jiray muuqaal uu inan soo duubay, isla markaana sheegay in la cunsuriyey. Muuqaalkaasi markii dadka ay arkeen aad bay ula yaabeen, isla markaasna waxay lahaayeen inankan maxaa loo cunsuriyeyna. Kadib waraysi baa ka dambeeyey oo laga qaaday ninkii weerarka lagu qaaday ee wiilkan la cunsuriyey, mataqaanaa weerarka uu ku qaaday. Waraysi dheer buu bixiyey. Kadib haddana waxaa waraysi dib marka looga qaaday isagana wiilkii sheegay in la cunsuriyey. Haddaba waraysigiisa waxaa qaaday Eglan Saalax, Eglan Show, iyada oo weliba ka wareysatay waxyaabo badan oo ku saabsan ama ku geedaaman wax loo cunsuriyey iyo weliba dagaalka waxa uu salka uu ku hayay. Bal marka hore waxaan idin siin doonaa muuqaalkaasi, baa ila daawada, kadibna aan iskugu soo noqono qeybaha kale ee iyagana dad badan oo arrintan falanqeynayay inaguna insha Allah wax ka dhihi doonaa.
Dagaalkan wuxuu ku bilaabmay horta waa waxa ugu badan oo isoo weeraray, wallahi anuuna qabyaalad weerarayna, waa Isaaq. Ummadahaas Ilaahay kale waa ka nabad galaa aniga. Isaaq meel aan ka aado ma aqaan.
Marka Isaaqa maxaad ku samaysay? Haye.
Waa mamnuuc, laakiin danta hadday gaarto waa sheegaa. Waa soo dhawahay, alxamdulilah, xaaladeedu way fiican tahay. Xogaa yar dhaawacyo yar baa soo gaaray, laakiinse waa alxamdulilah, wax dhiba ma qabo, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah.
Waad nabad qabtaa soo maaha, Faysalow? Faysalow, hadda ma waxaad jirta, ma jeel baad ku jirtaa, ma dabadaad joogtaa? Hadda saacadan aad ila hadlaysa xagee ku sugan tahay?
Horta jeelku ma jiro, dibaddaan joogaa. Marka dad kale jeelka ku jira, jeelku ma jiro, soo ogaay.
Codkaaga waxaan rabaa wax yar baa iga gelgelaya inaad kor in yar igu qaadid si amaad ragtay dadka inoo wada maqlaan. Jeel kuma jirtid ee Faysalow, gurigaagii baad joogtaa?
Si fiican ah.
Caafimaadkaaga ka waran horta?
Wallahi Ilaahay mahadiisa waa ku fiicannahay, wax dhib ma qabo,
Wax dhiba hadda ma qabtid?
ma qabo.
Maasha Allah. Faysalow, waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo. Muuqaal baad soo duubtay social mediahana waad arkeysa wixii faraha badnaa laysla dhex marayay. Inkastoo anigu aan ogaa, magaranaysa, ko aan wada xidhiidhnay, laakiin waxaan rabaa bal dadka faraha badan inaynu ka qancino wixii dhacay ee sida Ilaahay nagu ogyahay ee runta u dhacday. Faysalow, horta maadaa waxa dilay mise waa lagu dilay?
Dil haddii la dhahaa anaa la dilay, anigana waxbaa dilay.
Adna wax waa dishay waana lagu dilay.
Sheekadana wax hadda bilowday ma ahan galnay.
Aye.
Marka
Adigu hadda adigu maxaad qabtaa hadda, Faysal ahaan maxaad qabtaa?
life kale hadda sheekada aniga waxba ma qabo, alxamdulilah, fiican, waxba ma qabo.
Dagaalku halkuu ka dhacay?
Dagaalku wuxuu ka dhacay guriga, gurigood.
Guriguu ka dhacay. Dadkii aad isdisheen gurigoodu dagaalku ka dhacay. Guriga siduu u dhacay? Marka waxaan rabaa adoo soo koobaya siduu dagaalku u dhacay. Guriga ma adaa tegay, miyaad joogtay, miyaa laguu yeedhay? Waxaan rabaa sidii uu dagaalku u dhacay, sideed guriga ku tagtay?
Horta guriga inaan wax maslaxeeyo oo aan heshiinaan u tagay. Albaabkan oo hadda ay dadka dad buu iska hadlaan, hadallo badan aan maqlay. Albaabkan inaan aqoonin horta furo meel uu yaallo, ninka asaga gacantiisa iiga furay albaabka. Waan wada hadalnay, waxaan dhahay lambarkiisii Fuuzi sii baan ma garatay.
Haye.
Marka wuu isiiyey, waa wada hadalnay, arrimaan iska ognahaa jiro, waan ka wada hadalnay, asaga buu maqlaayay. Dadka hadallo beenbeen iyo waxba waa isku dardaraan, laakiin
Haye.
asaga gacantii iiga horreeyey. Markaan hadalka taleefonka dhamaystay uu maqlaayay, sameecadda way furneed. Marka waxaan dhahay waa sugayaa ilaa ay ka imaanaysa halkan aan joogay, ilaa nin dhibanaan ahay oo la dhibay oo wax walbaba loo geystay, ma garatay. Marka ninka hadduusan dagaal diyaar u ahayn, Waxa wada hadal iyo ama guriguu leeyahay, aniga dabaalmi iyo waddanka sharcigiisa waa aqaanaa, se qof gurigiisa inaan ugu tago bareer cad iskaga weeraraa. Wada hadal baa u tagay, asaga buu dareemi karaa inaan wada hadal ugu tagay. Markii dambe wuu i caayay, marka farlaabna wuxuu iga dhuftay afka.
Marka waxaan, okay, sug, dagaalku intaanu dhicin, Foosiya marka waxaad ku tiri gurigaa tagtay, albaabkaad garaacday, waxaad tiri lambarka Foosiyeysa. Marka Foosiya tumay ahayd?
Waa xaaskiisa.
Marka okay, isaga inankaad isdisheen, imise qof aad horta isdisheen oo meesha joogay?
Laba qofood.
Marka waa ninkaa inankaa Foosiye qaba iyo inanka kalena muxuu yahay?
Adeer buu yahay.
Oo Foosiyaa dhashay markaa?
Haa.
Marka Foosiya iyo reerka macaariif fog baad ahaydeen miyaa?
Nin kale aniga ma isnaqaano, maan is arkin, 5 sana isnaqaanaa, kitaabkiisa iyo meeshuu ka imaada naqaanaa. Wuxuu leeyahay ma isnaqaano yiri, ma garan. Laakiinse waa arrinkan arrin hoosaad waaye. Muhiimadda waxaa waa Eglanay.
Maya, horta Foosiya iyo waxa weye reerka soo jawiga guud, markay reerka macaaruufaad ahaydeen oo weligan waad istaqaaneen.
Aad faamilkeena iyo faamilkooda aad bay isku yaqaanaan.
Okay, waa fahmay. Marka Foosiya aad waxaad rabtay inaad Foosiya usoo dacwo tagtid oo aad tidhaahid Foosiya ay dacwadaasaan qabaa, arrintaana aad u timi.
Haa,
Marka yaad ka dacwoonaysay?
wiil la dhashay ayada iyo wiilka waxaan uga dacwoonayay, kuwan kale kama dacwoon lahayna, waa kiisas baa ayaga ku socdo, wiilkeedana waan ka dacwoonaya, ma garata.
Marka arrintaad u timi waxa weeyaan inaad wiilkeeda, calaa kulli xaal arrintaad u timi inaad wiilkeeda ka dacweysay, dagaalna waa lagugu bilaabay.
Haa, marka anigana dhowr jeer anoo waxaa la isdhahay waddanka sharcigiisa ka baqaayo oo qofkii wax igu dhuftaba aan lafahay uga carari jiray. Dacwooyin badan waa dhiibtay in macnaha dacwooyinkayga la interest gareynayna arkay, ma fahanta? Marka anigoo nabadgelyo u imaaday oo haddana nin soo cishooday ahay oo xag qalbi iyo si walbaba la ii ciilay, xitaa dhalinyar ayaga ka mid ah xitaa inay group iskuul ka imaadeen bay ii hanjabeen oo cod hebel u dub haddii kale.
Waxaan fili in waraysigaasi wax badan inuu kaaga baxay. Dadka Soomaaliyeed arrintan aad bay u kala duwanaayeen, rag ama dumar waxay noqotaba. Dadku qaar wiilkan hadda hadlayo ee dhibaatada geystay bay difaacayeen, kuwana nimankii dhibaatada loo geystay bay iyagana difaacayeen. Waayo wiilkan wuxuu sheegay dagaalkan in ma taqaannaa gurigii raggii weerarka uu ku qaaday gurigoodii inuu ahaa, laakiin dhibaato badan oo horey loogu geystay oo uu kasoo sheekeeyay hadda aad maqlayseen in sababta dagaalka inuu ahaa, laakiin waxyaabo badanna mataqaana wuu qariyo. Wuxuu yidhi waxyaalo badan oo qarsoon baa jiro oonan sheegaynin. Wiilkii waraysiga habeen dhaweed bixiyey ee dhibaatada loo geystay gurigiisa lagu soo weeraray wuxuu sheegay inuusan wax aqoon ah uusan wiilkan u lahayn, oo weliba wuxuu ku dhaartay dhaawacan i gaaray Ilaahay igama samata bixiyo, wax aqoona malihi. Wiilkanna wuxuu leeyahay 4 sano ayaynu si toosa isku naqaan. Xaggee wax ka khaldan marka? Xageebuu wax ka khaldan yahay? Meesha wax ka khaldan yahay waxaa caddayn karo familkii labadan wiil iyo dadka saaxiibada la ah ee caddayn kara ee la joogo. Waayo aniga hadda meesha aan joogo dad baa i yaqaan. Marka haddii qof aan isku dhacno, qofkaasi aqoonta aan isku leenahay dad badan oo garanayaa jira, marka inaan isku lahayn. Marka dadkaasaa caddayn karo oo sheegi karo aqoonta mataqana ay isku lahaayeen iyo waxaa kaloo uu mataqana tabasho aad u xooggan uu ka tabanayay qabiilka la yidhahda Isaaq, oo uu yidhi way cunsureeyeen, way dhibaateeyeen, dalkiina way u dhibaateeyeen, halkana way gada imaadeen. Haddana dib buu kaga noqday oo wuxuu yidhi iyagoo dhan ma ahan ee qayb ka mida weeye. Waayo suurtagal ma noqon kartaba qabiil dhan in wada xumaado oo mataqaanaa isku raaco, arrin suurtagal ma dhici karta. Hadday Isaaq oo dhan isku raaci lahaayeen inay dhibaateeyaan beesha Gabooyo, dee daami may degnaan lahayn marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin dadku qayb ka mid oo xun baa jirta oo dadka mataqaanaa cunsureeye dhibaateeya, qayb wanaagsanna way jirtaa, qaybtaas bay leeyihin war ka daaya, laakiin kama aqbalaan. Isaga laftiisa wuu fahmay oo uu ka noqday oo wuxuu yidhi Isaaq oo dhan ma ahan, waay gabadhu qaba Isaaqaba. Marka dad yar baa dhibaato mataqaanaa u geystay, taasaana mataqaanaa keentay in wiilkan uu arrintiisa mataqaanaa ay soo noqnoqoto.
Marka hadda waxay mataqaana arrintu taagan tahay labadii wiilba, laba wiil baa horta dhibaato loo geystay. Mid isbitaal buu ku jiraa, midna hadda waa laga soo saaray, waa bukaan socod oo guriga la keenay. Ninkana waa ninkii mataqana dhibaatada u geystay oo isaga laftiisa uu yiri dhibaata ii geysteen. Maxkamad baa kolley kala saari doonto, dadka Jarmalka kala saari doono. Innagu waxaan soo gudbinayna oo keliya wixii meeshaas ka dhacay, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah. Dadka social mediaha isticmaalo inta badan beentay jecel yihiin. Markaad runta usoo gudbiso kaama qaadanaya, waa been bay kuleeyihiin. Laakiin markaad shay been ah qayaxan usoo gudbisana waa run bay leeyihiin. Waa wax aan tijaabinay oon aragnay wey. Bal muuqaalka sheergaree, asxaabtiina inaad la wadaaga. Waa mahadsantihiin.